Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa hoyga qisooyinka ee Mishiish. Fadlan subscribe, adigu wax kuu dhiimayso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Waxaa la yidhaahday waxaa jiray nin oday ah. Ninkaas wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dabeecad adag. Xaaskiisana waxa ay ku qabtay dhib aad iyo aad u fara badan. Mar walba ay xaaskiisa isku dhacaana waxa uu samayn jiray gacanqaad. Maalinkii dambe ayay xaaskiisii murmeen, sida dhaqanku u ahaydna waxa uu sameeyey gacanqaad. Gacanqaadkaasna waxa ay noqotay midii ay ku dhiman lahayd xaaskiisa. Markii uu hubsaday in ay xaaskiisii geeriyootay, aad iyo aad ayuu u murugooday. Wax uu sheegana waa uu garan waayey. Isaga oo murugaysan ayaa waxaa la kulmay nin saaxiibkiisa ah. Waxa uu yidhaahday, saaxiibkaygiiow, maxaa kugu dhacay oo aad saan dhan u murugaysan tahay? Isagana waxa uu ugu sheekeeyey dhacdadii guriga ka dhacday iyo xaaskiisii in ay dhimatay, qoyska ay ka soo jeeda xaaskiisana in ay yihiin dad aad iyo aad u adag oon loo geli karin, tabarna loo heli karin. Cabbaar ayay fakareen, arrintii hawshii ayay falanqeeyeen. Kadib ninkii waxa uu soo jeediyey talo. Waxa uu yidhaahday, meeshaan aan ku noolnahay waa taqaanaa, qofka sinaysta ama gogoldhaafka yaqaano aad iyo aad ayaa loo necab yahay, mararka qaarkoodna waaba la dilaa. Ee waxaad ku nabtaa in ay gogoldhaafkii taqaanay. Waxa uu yidhaahday, sidee baan ugu nabayaa, sideena iigu suuroobaysaa arrinkan? Waxa uu yidhaahday, qof dhalinyaro ah guriga ku ballami, markuu imaadana ku nab asaga inta dishid. Ninka ra'yigii aad iyo aad ayuu ula dhacay, waana uu qaatay. Kadib waxa uu aaday gurigiisii. Waxa uu la kulmay wiil dhalinyaro ah oo guriga horumariyey. Wuu u wacay oo waxa uu yidhaahday, walaalow kaalay, shaqo yar ayaad ila qabanaysaa gurigii, shay ayaan qaadi la'ahay ee caawi. Wiilkii dhalinyarada ahaa gurigii ayuu soo galay, isaga oo doonayo ninka inuu caawiyo, laakiin intaa uu gaaday ayuu madaxa laba ka kala dhigay, uu dilay. Kadibna wuxuu u wacay ehelkiisii iyo ehelkii gabadha. Waxa uuna yidhaahday, xaaskaygii ninkan uu sinaysanayo oo ayaan usoo galay, anigana miyir waa miyir beelay, anoo u gacan qaaday oo labadaba dilay ayaan arkay. Arrintii aad iyo aad looga naxay, isagana waa loo tacsiyeeyey. Kadibna howshii sidaas ayay ku idlaatay. Ninkii talada soo siiyey ayaa waxa uu soo aaday ninkii saaxiibkiisa ahaa in ay taladii u hirgashay iyo in kale. Waxa uu yidhaahday, ninyahow, waxaan la kulmay wiil dhalinyaro ah oo maskiin ah, in uu i caawiyaan ka codsaday, kadibna arrintii waan ku nabay. Ninkii ayaa yidhaahday, bal itus niyahow ninka tabinkaaga maanta ku dhacay, haddii uu fiirshay mise waa halkii wiil oo ilmo ka qabay oo meeshaas lagu dilay, zinana lagu nabay. Aad iyo aad ayuu u qaracmay, sababtoo ah khiyaanadii uu sameeyey ayaa waxa ay ku dhacay wiilkiisii. Oo horey ayaa loo yidhaahday, god khiyaano ha qodin, ku dhici doontidaa ma ogide. Halkaas ayuu wiilkiisii ku waayey, waxaana haleelay khiyaanadii uu sameeyey iyo taladii xumeed ee saaxiibkiisa siiyey. Qof walba oo qofkaas leh dhibaatadiisa ka taliyo, asaga ayay dib ugu soo noqonaysaa. Halkaas ayaa maanta qisadeenna kusoo afmeeraynaa. Waadna ku mahadsan tahay sida qiimaha iyo qaayaha badan aad noola socotay. Hana naga ilaabin subscribe oo rukumo janalka si aad noola socotid. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.